Daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. U diyaar garooba wararka habeennimo caawa oo ah Jimco, Sabti ay soo gelayso, 19-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeena habeennimona kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo markii ugu horeysay xiriir dhanka telefoonka oo la sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe xiriirka telefoonka iyo warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa ka jira inuu iscasili rabo taliyaha booliiska Soomaaliya? Maxay taa sababta ku khasbaysa in taliyaha booliiska oo iscasilo? Warbixino ku saabsan qeyb ay ka yihiin. Dibadbaxyo ballaaran ayaa maanta ruxay magaalada Boosaaso. Puntland la digniino ayay soo saareen oo ku saabsan cid walba oo ku lug lahaata banaanbaxyadaas inay la mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena habeennimo qeybka ah wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo hirgelisay xarunta ka digista halis wadareedyada masiibooyinka dalka wajahaya. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka ah dowladda Soomaaliya war lama filaana kasoo saartay guushii Kenya ee Jabuuti ay ka gaartay. Wasiir Sabriya xogo badan soo bandhigay xogta saddex caqabad oo fashilaysay mooshinkii madaxtooyada ay ka waday gudoomiye Cabdi Xaashi, dagaalkii Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka xogta diyaaradii Bardaalo ilaahay hadda xog aan laga helin. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawadayaal qeybka wararkeena habeennimo ee u diyaar garooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Subscribe inoo dheg, gambaleelkana inoo taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waa hagaage, waxaan gudageli doonaa warbixintana ugu horeysa ee warka habeennimo. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horeysay xiriir dhanka telefoonka la sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland iyo weliba Madaxweyne Farmaajo ayaana muddo saacad iyo wax ku dhow la sheegay in telefoonka ay ku wada hadlayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay xiriir toos oo dhanka telefoonka wuxuu la sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii ay isku khilaafeen doorashada bishii Agoosto ee sanadkii hore, markaasoo dib loo doortay Axmed Madoobe, taasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya inay qaadacday. Ila wareedyo muhiim ayaa inoo xaqiijiyay dhanka telefoonka Madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Jubbaland oo xiriirka ku horeeyay madaxweynaha Soomaaliya xiriir dhanka telefoonka la sameeyey Axmed Madoobe. Salaan iyo xog wareysi ayay labada dhinacba wada qaateen, waxaanay ka wada hadleen khilaafka ka dhex jira labada dhinac sidii meesha loogu saari lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeestay doorashada Axmed Madoobe, waxaana madaxtooyada la sheegeen dagaal siyaasadeed mid ciidanba ay la gashay cadaadis xoogan lagu saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayadoo ay kusoo rogeen xayiraad dhan walba oo ku saabsan diyaaradaha ka dega magaalada Kismaayo, xayiraad dhanka dhaqaalaha ah, ciidamada. Waxaana sidoo kale ciidamo dheeraada dowladdu ay geysay gobolkaasi Godob meelo kamid ah, halkaasoo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah maamulka Jubbaland oo guud ahaanba dowladdu ay kala wareegtay gobolkaasi Godo Jubbaland. Dowladdu intaasoo cadaadis ay iskugu dartay maamulka Jubbaland, welise ma laga adkaanin Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna aqoonsaday muddo 2 sana. Hase yeeshee war-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu sheegaa inaysan aqoonsigaas aysan ahayn mid sharci waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka, ayna kasoo horjeesteen. Muddooyinka ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo waxa uu wajahaya cadaadiskii ugu badnaa kaga imaanaya beesha caalamka oo ahaa inuu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada lana abuuray jawi islaam ku dhisan oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si wada hadal ay u wada yeeshaan, halkaasna heshiis laga gaaro. Waxaa la filayaa dhowaan in ay labada dhinac ay ku wada kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirka wadatashiga ah ee laga arrinsanaya hanaanka doorasho iyo sida loo dhammeyn lahaa khilaafka. Madaxda maamul goboleedyada ayaana dalbanaya in uu dhaco kulanka 27-ka bishan oo xilliga uu qabtay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan. Waa 27-ka bishan oo waqtiga khudbajeedinta ay ku aadan tahay, laakiin xubnaha baarlamaanka waa xubnaha dowlad goboleedyada ayaa ina dalbanaya in 25-ka bisha laga dhigo kulanka madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo xiriirka la sameeyey Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in labada hogaamiye ay isku fahmi waayeen waxyaabo badan. Axmed Madoobene waxaa la sheegay inuusan ku qancin ilaa hadda qorshaha uu soo bandhigay Madaxweyne Farmaajo, isagoo ku adkeysanaya doorashadiisa ah iyo in la aqoonsado muddada 4-ta sana ee xafiiska uu sii joogayo. Maxaa ka jira inuu iscasilayo taliyaha booliiska Soomaaliya? Xogahaas oo janaalkeena uu helay. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay warar baraha bulshada lagu baahiyay oo ku saabsan iscasilaada taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Warkaasoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, gaaraan afhayeenka wasaaraddaasi Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ku sheegay inay been abuur tahay.
Waa been abuur sal iyo raad toona aan lahayn wararka lagu baahiyay baraha bulshada ee la xiriira shaqada inuu iska casilayo taliyaha Booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijar. Ma jirto khilaaf iyo wax sababay inuu iscasilo, ayuu yidhi. Waxaa baraha bulshada lagu daabacay waa qoraallo been abuur ah oo laga sheegay taliyaha booliiska Jenaraal Xijar inuu shaqada iska casilayo. Taliya Xijaar oo aan la xiriirna ayaa ii sheegay in uu la yaab ku noqotay markuu arkay qoraalada baraha bulshada qabsaday ee laisdhaafsanaya la xiriira in asaga xilka uu ka degayo. Sidoo kale youtuubarada qaarkood lagu daabacay macluumaadka wararka been abuurka. Taliyaha booliiska ayaa ku adkeysanaya inuu shaqada qaranka u hayay mid aada u wanaagsan uuna siina joogayo, aysan jirin khilaaf waqtigani kala dhexeeya madaxda dowladda. Bahda saxaafadda ayaa loogu digay baahinta macluumaadyada aan saxda ahayn ay baahinayaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay hirgelisay xarunta halista degista musiibooyinka qaranka ee wajihi kara. Xaruntan cusub ee ka digisa halista musiibooyinka ayaa waxa ay noqon doontaa mid la sheegay in heer caalami ah kana shaqeyn doonto gudaha dalka, taasoo shaqadeeda ugu badan ay tahay ka digista dhacdooyinka ugu waaweyn musiibooyinka sida fatahaadaha webiyada, abaaraha kusoo foole dalka, halis wadareedyada dalka dhici kara iyo musiibooyinka kale. Khubaradan ayaa rumaysan in xarunta haddii la hirgeliya ay yaraan karto dhibaatooyinka musiibooyinka ka dhaca gobolada dalka ay ugu horeyso fatahaada iyo abaaraha Soomaaliya kusoo lalaabta. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooga ku bixinaya sidii loo hirgelin lahaa xaruntan cusub loona yareyn lahaa musiibooyinka kusoo naqday dalka sida fatahaada, abaaraha iyo dabeelaha xoogan ku dhufta dhulxeebeedyada. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Mudane Xamsa Saciid Xamsa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay habdhismeed xaruntan cusub ay ku shaqeyn doonaan shaqaalo khubaro tababar ah, kuwaasoo la sheegay in xaruntan ay ka howlgeli doonaan. Masar Saciid Xamsa waxa uu sheegay inay sii joogi doonaan dhammaanba shaqaalahan si ay kaga hortagaan halisaha suurtagalka ah inay ka yimaadaan xaaladaha dalka mararka qaar uu wajahayo. Waagaaga daawadayaal, qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qaybka dowladda Soomaaliya war lama filaan ay kasoo saartay guushii Kenya ay ka gaartay Jabuuti iyo weliba arrintaas ayaan daawadayaal eegi doonaa, iyo sidoo kale caqabada saddex caqabad oo sabab u noqotay inuu fashilmo mooshinka laga abaabulay guddoomiye Cabdi Xaashi. Magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabulka ay wadeen xubno kamid a madaxtooyada, kaasoo ka dhana guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo mooshin ay ka keeneen madaxtooyada Soomaaliya in ay gadaal ka riixisay. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu iclaamiyey shir ay isku wada arkayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya markii dambe shirkaasi cadaadiska la kulmay beesha caalamka kadib uu shirkaasi qudhiisi ku casumay madaxda maamul goboleedyada dalka. Qorshaha mooshinka laga keenay guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa wajahay caqabado dhowr ah oo aada u adkaatay in laga gudbo, kuwaasoo keentay in guud ahaanba uu burburo mooshinka laga waday guddoomiyaha. Caqabada koowaad ayaa ah sidii loo heli lahaa taageerada senatarada ku filan ee diyaarin kara mooshinka, kuwaasoo qayb ka noqon kara ama la rumaysan yahay haddii Villa Soomaaliya ay heli lahayd senataro badan markaas ay suurtagal ka dhigan kartay mooshinka guddoomiyaha aqalka sare. Laakiin waxaa la sheegay ilaa hadda madaxtooyada senatarada ay heshay ama ay haysato kuwa taageersan ayaa waxa ay gaarayaan kuwa aan ku filnayn ama aan dhaqaajin karin mooshinka guddoomiyaha. Qorshaha mooshinka laga keenay Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale waxa ahaa in guud ahaanba laga takhaluso inta ka dhiman waqtiga doorashada. Caqabada labaad ayaa ah haddii ay dhacdo in la helo taageero badan oo dhanka senatarada ah ee mooshinka dhiraandhirya laga keenay guddoomiyaha lagana xilkale laga qaado, cidda bedeli karta iyo waqtiga dowladda u haray, taasoo beesha caalamka qudhiida dowladdu ay ku cadaadin karto. Haddii Cabdi Xaashi uusan qaban ama Cabdi Xaashi meesha ka baxo ama uu wajaho cadaadiska Villa Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in beesha caalamka ay soo fargeliso qorshahaasi, taasoo aan suurtagal ka dhigi karin cadaadiska Villa Soomaaliya in xilka laga tuuro. Iyo Cabdi Xaashi oo la sheegay in taageero badan badi uu ka haysto xubnaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari, kuwaasoo badi diidan siyaasadda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa mid ku guuldareysanaysa qorshaheeda la xiriira ka takhalusta Cabdi Xaashi. Villa Soomaaliya waxa ay xiriir dhow la leedahay, saaxiib dhowna la ah gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare Mawliid Guhaad, hase yeeshee qudhiisu ma wanaagsana xiriirka calaaqaadka badi xildhibaanada aqalka sare uu ku leeyahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta beesha caalamka oo ina aan ogolaanin waqtigan kala guurka in xil laga qaado mas-uul sare ee dowladda, taasoo aan suurtagal ka dhigi karin badi waa Waa su-aalaha ku geedaaman xilka qaadista Cabdi Xaashi iyo mooshinkiisa, taasoo Villa Soomaaliya culays weyn ku ah. Dad badan ayaa su-aalahani madaxooda ku jira, kuwana waa isweydiinaya caqabadaha ka dhalan kara haddii Cabdi Xaashi madaxtooyada ay ku guuleysato in mooshinkan senatarada dhaqaale lagu bixiyo, deetana ay codka kalsoonida kala laabtaan, cadaadiska ka dhalan kara, doorka beesha caalamka iyo weliba waxaa ka imaan kara. Dhammaan caqabadahan, saddexdan caqabadood ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee madaxtooyada Soomaaliya wajahay, taasoo la sheegay in markii dambe ay madaxtooyadu faraha kala baxday arrintan. Xogta daahsoon diyaaradii lagu soo riday Bardaale oo shan su-aalood ku geedaaman. 45 maalin ayaa laga joogaa diyaaradii ku dhacday degmada Berdaale. Tan iyo xilligaasi ma jirin cid sheegatay mas-uuliyadda shilkaas lama filaanka iyo natiijada baaritaanka la sameeyey guddiyadii saddex geesoodka loo xilsaaray iyo dadaaladii soo baxay. Baaritaanka la sameeyey ayaa keentay in la ogaado in diyaaradda si ku talagala loo soo riday. Sababta keentay in aan baaritaan badan lagu sameyn ayaa ila xogogaala iyo dad kale waxay sheegeen in tuhunada diyaaraddu ay qabto, tuhunada diyaaradda lagu soo riday ay badi u muuqdaan kuwa ciidanka Itoobiya ay ku lug leeyihiin. Sidaa darteedna waxaa la sheegay in baaritaanka meel dhexe lagu haray. Shirkadda laga leeyahay diyaaradda ayaa xilli hore sheegtay ama wasaaradda duulista hawada Soomaaliya u sheegtay inay u gudbisay galdacwadeed ku saabsan ciidanka Itoobiya oo arrintaasi ku lug leeyihiin, laakiin waxaa la sheegay shirkadda xubnahooda maamulka arrintaas in qaab hoos ah loo galay. Dhicista diyaaradda 14-kii Maaj 2020, waqti dambe oo galaba, ayaa diyaarad xamuul ah nooceedunu ahaa 120 nambarkeeda kana diiwaan gashan gudaha dalka ayaa ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kuna sii jeeda Bardaale, xilligaasoo si lama filaan ah diyaaradda loo soo riday, waxayna siday qalab caafimaad. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in diyaaradda shil diyaaradeed uu ku dhacay, sidaa darteedna baaritaano ay ku sameyn doonaan oo faahfaahsan. Welise waxaa la sugayaa baaritaanka, mana jirto wax natiijo oo dowladda kasoo baxay. Diyaaraddii dhacday waxaa lahayd shirkadda African Express, waxayna u diiwaan gashneeday dalkaasi Kenya oo laga lahaa. Laanta socdaalka hawada ee wadankaasi Kenya qudheeda warqadii ay soo saartay 5-tii March 2020 waxay ku sheegtay xogta dhicitaanka diyaaradda inay ku dhinteen lix ruux, sidoo kalena diyaaraddu ay xiriir la sameysay dhammaan ballaamaha amniga dowladda iyo kuwa hawada, sida lagu xusay qoraalka dowladda Kenyana si ku talagala loo soo riday. 5-tii March 2020 warqad kasoo baxday xafiiska madaxtooyada wadankaasi Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Farmaajo ay ka wada hadleen baaritaanka shilkaasi diyaaradeed ee Bardaale. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in guddi saddex geesood ay u xil saartay oo Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ku saabsan. War qoraal oo ina AMISOM kasoo baxday 5-tii March 2020 ayay ku sheegeen in diyaaradda dhacday markii ay degaysay ay jiho qaldan u degtay, waxaana ay intaa warbixintu ay ku dareen in halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, gaaraan kuwa AMISOM oo ayna gantaale la dhaceen, taasoo la sheegay in saddex qof oo Kenyaati ay laba qof oo Soomaaliya ay ku dhintaan diyaaradda. Marka loo eego warqadaha kasoo kala baxay Kenya, AMISOM waxay u muuqdaan kuwo dhammaantoodba aan meelna la saarin dadkii dhintay iyo weliba kuwa hantidooda ku basbeeshay iyo diyaaradda halkaasi ku burburtay. Diyaaradda dhacday oo diyaarad xamuula ayaa sababtay dhimashada lix qof oo kale ah: Cali Xasan Cabdi oo Soomaali ah, Saciid Cabdi Maxamed oo Soomaali ah, Cumar Cabdille Jaamac oo Kenyaati ah, Maruuk Israa'iil Mubaarak oo Kenyaan ah, Xasan Amar Muusi oo Kenyaan ah iyo Carlos Nakuga oo Kenyaan ah. Xiriir oo aan la sameynay ayaa waxaan ku ogaanay in dhammaanba dadkan yihiin kuwo la dayacay oo aysan dowladdu ilaa hadda faahfaahin badan ay ka bixin. Guusha dowladda Kenya ay ka gaartay Jabuuti ee xilka Midowga Africa, waa xilka kursiga joogtada golaha, kursigan joogtada golaha ammaanka ayaan eegi doonaa codeyntaas habkee u dhacday, Kenya waxa ay ka tiri iyo saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto. Guusha Kenya ay gaartay Jabuuti ay ka gaartay ma saameyn doonto xiriirka Soomaaliya kala dhexey, maadaama Soomaaliya la sheegay inaysan u codeynin Jabuuti? Kenya ayaa ku guuleysatay kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay heshay codadkii loo baahnaa. Xukuumadda Nairobi ayaa wareegii labaad waxay heshay 129 cod, halka Jabuutina ay heshay 26 cod. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo weliba xubno badan ayaa arrintaasi ka hadlay, kuwaasoo dhammaantoodba guusha Kenya ku tilmaamay kuwa muhiima. Haddaba waxaan eegaynaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo si cad u sheegay in khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya Kenya uusan saameyn doonin kursigaasi ee golaha ammaanka Kenya ay ku guuleysatay.
Kenya ayaa ku guuleystay kursiga aan joogtada ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii codadkii loo baahnaa ay heshay tartanka kala dhexeeya Jabuuti. Xukuumadda Nairobi ayaa wareegii labaad ee doorashada waxay heshay 129 cod, halka Jabuuti ay heshay 62 cod. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeyn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan dhanka gobolka. Masar Ducaale oo la hadlay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in dalkiisa aanu kursigaas u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya oo salka ku haya muranka xuduudda ee badda ee labada wadan. Waxaan u maleynaynaa in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka noo codeeyay markii aan musharaxa ka ahayn Midowga Afrika. Arrinta badda waxay hortaallaa maxkamadda caalamiga ICJ. Soomaaliya waxay ogoshahay in maxkamadda lagu kala baxo, ayuu yidhi Master Aadan Barre Ducaale. Guusha Kenya ayaa ka dhigan in bisha Janaayo 2021, muddo 2 sana ah, ay ka mid noqon doonto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka kuwooda ugu awooda badan marka loo eego go-aanka gaarista amniga iyo xasiloonida caalamka. Go-aanka ay Kenya ku lug lahaan karto arrimaha la xiriira cunuqabateynta, adeegsiga awoodaha military si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashooyinka xakameyntooda iyo doorka ay ka qaadan karto maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa ah kuwo aada u kooban. Loolanka xoogan ee dhex mari kara Kenya iyo Jabuuti dhex maray ayaa daaha ka rogaya khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a wadamada Bariga Africa inuu aada u xoogan yahay. Soomaaliya ayaa waxa ay taageertay Jamhuuriyadda Jabuuti kursigaasi kadib markii Soomaaliya ay ka hortimid qorshaha Midowga Afrika ee ku lug lahaanshaha musharaxnimada wadankaasi Kenya. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran ku aadan dhanka xuduudda badda ah, waxaase dacwadaasi hortaala maxkamadda caalamiga ee ICJ, waxaase la ogeyn natiijada ugu dambeyn kasoo bixi karta. Kenyase waxay u aragtaa fursad kale ku saabsan ku guuleysiga arrintan. Haddaba iyadu saas ay tahay, daawadayaal, dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa war lama filaana kasoo saartay guusha Kenya ay ka gaartay Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya war-saxaafeed ka soo saaray guusha Kenya ay ka gaartay Jabuuti kadib markii ay ku adkaatay tartanka dhanka xarunta Qaramada Midoobay oo Kenya ay ku heshay kursiga aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qoraal kooban dhigay bartiisa Twitterka ayaa hambalyo u diray dowladda Kenya, isaga oo ugu hambalyeeyay in magaca dowladda Soomaaliyeed guushan ay ku gaareen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku kalsoon yihiin Kenya wada shaqeyntooda danaha gobolka. Warkaas oo ah mid aan la filayn maadaama dowladda Soomaaliya xilligan Kenya kala dhexeeya muranka dhanka badda ah oo ay dacwadaas ay tahay ICJ. Kenya ayaa Afrika ku matali doonta kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana sheegtay in xubinnimada ay u adeegi doonto dhammaanba wadamo badan oo Afrika ah. Uma maleynaya xiisada kala dhexeysa Soomaaliya inay u adeegsan doonto, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Hadalka wasiir Cawad ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ee hore u taageertay Jamhuuriyadda Jabuuti oo tartankani looga adkaaday. Daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa caawa aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Waa nageeta warka mid lamid intaan ku kulmi doono, waa bahdi caalankoida leh. Habeen wanaagsan, nabadgeliyo. Habeen wanaagsan, nabadgeliyo.